Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir lagu taageersan yahay wasiirada cusub ee soo magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha Buuhoodle soo dhaweeyey wasiirada, gaar ahaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Dr. Cabdirashiid Ducaale Qambi oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Ugu dambeyntii shirkan waxaa soo xidhay oo soo gabagabeeyey Cismaan Yuusuf Maxamed, maayarka Somaliland ee Buuhoodle, waxaana uu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay wasiirada cusub ee deegaanka Somaliland.
Waxaanu tahniyad u diraynaa oo bogaadin iyo tahniyad u diraynaa wasiirada cusub ee saddexdaa ee Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, idinku maallay tahniyad baanu idiin diraynaa. Waxaanu doonaynaa mar labaad Cabdirashiid Ducaale Qambi oo horena xilal badan usoo qabto waayo araga. Waxaanu leenahay gobolka wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo horumar.
Waxaanu golahan kusoo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaa saddexda wasiir Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waa ku taageeraynaa xilkaa ay qabteen, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 dhammaantii waa idinku taageeraynaa xilkaa aad qabateen. Waxaanu idin leenahay.
Waxaan si gaara u tahniyeynaynaa saddexda wasiir ee kasoo jeeda gobolladan Khaatumo. Gaar ahaan waxaan u taabanaynaa oo tahniyadeedu ay ku socotaa mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ah nin wax weyn ka tari kara ama si fiican aqoon ugu leh xalilidda khilaafaadka iyo isu soo dhaweynta dadyaga xurguftu had iyo jeer dhex taallo.
Oo ugu horeeyo mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo labada wasiir ee kale ka soo jeeda deegaanadan Carra Dhulbahante. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu hambaleynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdi waxaan u sheegaynaa, wuxuu yidhaha lagudo maxaa hawla ku sugayaa. Hadalka intii hore un baa nuxurkiisu ahaa, ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye waxqabad ay u horreyso nabadgelyo. Aad iyo aadna waa usoo dhaweynaynaa Cabdi Ducaale Qambi. Waxaan leenahay xilka ku saaran mid sahlan maaha.
Wasiirka cusub horta in badan baa waxaan maqlayay wasiir baa loo doortay reer Buuhoodlaa baa la magacaabay. Mar raba dareenkaygu ma siin wasiir la magacaabay, laakiin maanta oo la doortay Cabdirashiid waxbaa igu yidhi wasiir baa la doortay, waxbaa igu yidhi. Marka wasiirka cusub waa soo dhaweynaynaa, runtii waa soo dhaweynaynaa.
Yaasiin Khayre, waxaan halkan iskugu soo baxnay munaasabadan sharafta badan, taageero mug iyo miisaan aan ugu soo baxnay waxaa weeye wasiirada, saddexda wasiir ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wasiir Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi. Waxaa weeye aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirnimadiisa oo gobolkan Cayn ku dhasha wasiirada ka tirsana. Waxaanu leenahay qofku waxaa wax lagu qaybeynayaa waxqabadka. Dee wixii aad keento waa lagugu qaybeynaya, wixii aad keento waxqabadkaaga unbaa lagugu qaybeynayaa.
Madaxweynaha iyagii wuxuu joogaa Hargeysa, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu guulgal u nahay heshiiskii qabyada ahaa ee Caynaba markii u dambeeyey lagu saxeexay in ma garanaysaa dadka madaxweyne iyo madaxweyne washman inta udhexaysa in wax la qaybsado oo sifo sharciga wax loo qaybsado. Hadalkaasuna waa fariin aan gudbanayno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay wasiir, waddadii ay dadkii hore mareen ee u yaqaaneen waddada siyaasadda, ee u yaqaaneen siyaasadda danaysiga ah, ha marin. Reer Buuhoodle maanta wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay horumar.
Taageeraynaa dhammaan waxaanu taageeraynaa wasiirada lasoo magacaabay. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, bulshadani iyadaa meesha isugu timi, iyadaa dooratay. Fariinta ay gudbinayaan waxaa weeye reer Buuhoodle oo aan dhex fadhiyo, fariinta ay gudbinayaan ee madaxweynaha u gudbinayaan waxaa weeye in sinaan iyo cadaalad, ciddii wax tabanaysa in laga biiyo, arrimahoo dhan xogogaal in loo noqdo, gaar ahaan Buuhoodle in xogogaal loo noqdo.
Fariinta bulshadana halka isugu timi iyo reer Buuhoodle gudbinayaa waa taa.